Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah, haddii Alla ka dhigo, dowladda wadanka Ruushka oo markan ballan qaaday dagaal dhab ah in ay geli doonto, iyo madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski oo af labadii dhawaaqay. Xaalad tii hore ka duwan ayaa laga soo warinaya wadanka Ukraine. Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Mid ka mid a wadamada ugu muhiimsan ee xulafada laha Israa'iil oo warinaya inay cunaqabateen, xabsi iyo xarig la isugu darayo ra-iisul wasaaraha maleeshiyaadka burcadda iyo mid ka mid ah wasiiradiisa kuwa ugu muhiimsan. Adduunyo xaalkaaba maxayna ka oran karnaa wadankaas oo aan barnaamijkan magaciisa idinku sheegi doono in qaar ka mid ah xildhibaanada ugu tirada badan ay codsi xabsi iyo cunaqabateen in la duldhigo ay ka gudbiyeen ra-iisul wasaare Netanyahu. Waxaa dhab noqotay Yurub si weyn ayaa looga tufay maleeshiyaadka burcadda ah. Waa maxay sababta hadda wadankaas oo weliba Israa'iil la wariyo inuu yahay gacantiisi midig cadaabta intaa laeg hadda looga soo rogayaa? Intee ra-iisul wasaare ayaa xilka ku weyday iyaga oo taageeraya maleeshiyaadkaasi burcadda ah? Wadankan sheegi doono haddii Alla ka dhigo. Barnaamijka ayaan faahfaahintiisa kusoo qaadan doonaa haddii Allaha weyne waaxidka uu raalli ka noqdo. Maxay yihiin gantaalada iyo hubka culus ee dowladda wadanka Shiinuhu ay ku daabulayso wadanka Ruushka? Haddee Shiina laga soo daabulaya, Ruushka loo wadaahe, maxaa soo kordhay? Dowladda wadanka Ruushka ma hub la-aan ayaa haysa, mase howl kale ayaa ka socotee hoos ka socoto? Waxaa laleeyahay qowda maqashii waxnaha uu qaban. Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka ka mid ah militariga wadanka Ukraine oo dowladda wadanka Ruushka roob kaga dhigay diyaarado drones ah. Hal weerar oo keliya ku dhowaad 1000 diyaaradood oo drone ayaa fuliyey. Dowladda wadanka Ruushka ayaa hadda qaati ka taagan diyaaradaha droniska ah ee ay leedahay dowladda wadanka Ukraine oo meel kasta gaara, caasimada wadanka Ruushkana ay ku jirto. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Shiinaha oo bilaabaya in uu markan albaabada dah ka qaado ama inuu furo aan idhaahdee warshadihii hubka nuclearka in badan la qarinayay. Gantaalo badan oo hub oo nuclear ah ayaa lasoo daabulayaa. Xaggee loo wadaa? Qaar ka mid ah wadamada ugu muhiimsan xulafada wadanka Maraykanka ayaa iyaguna af labadii dhawaaqay. Maxaa soconaya caalamka? Ma dagaalkii saddexaad ee dunida ayaa loo diyaargaroobayaa, mase dowlad kasta nafteeday daafacaysaa? Garanay Ruushka, Kuuriyada Waqooyi, wadanka Shiinaha, Iiraan iyo xulafadeeda way kala tageen. Maraykankii xulafadiisa talow reer galbeedku xaggee ku dambayn doonaan? Dil la isma dayn doona sida ii muuqataa, guushiyaa durduuran doona. Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii laka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay kanaalka, subscribe la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiiba. Hagaag, marka ugu horeysa wadankeena Soomaaliya Allaha ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Soomaaliya oo nuclear power ah, dowlad muslima oo sunniya oo shaaficiye ah ay ka talinayso ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa, iyo hogaamiyaal ku dayanaya u dhow dhow Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis. Inta bugta caafimaad cadiima Allaha siiyo, ila aldaalimiina waalfaajiriin. Dadka baahan wax badan oo barakale Allaha siiyo. Dadka muslimiinta ah ee maxaabiista ah ee ku jira xabsiyada cadowga iyo munaafiqiinta iyo mujrimiinta Ilaahay ha ka soo sii daayo, dembigooda Allah ha dhaafo, eheladoodana samir iyo iimaan qalbiga Allah uga buuxiyo. Caalamulislaami dhibaato haysta Allah ka dulqaado, gaar ahaan reer Falastiin iyo reer Libnaan dhibaato gaar ah ayaa haysatee, iimaan Ilaahay qalbiga ha ugu buuxiyo, dhibaatadan Allah ka dulqaado. Waa hagaag, intaasi haddaan ka gudubna barnaamijkan si toosa u gudagelayna haddii Eebbaweynuhu ogolaado. Afhayeenka madaxtooyada wadanka Ruushka Dimitri Peskov ayaa la yidhaah, waxa uu sheegay dowladda wadanka Ruushka, wuxuu yidhi wixii hore 2022-kii laga soo bilaabo ilaa iyo hadda dheeldheelaan wadnay buuri, wax iyagu dagaal ma ahayn, laakiin haddaan waxaan geli doonaa dagaal dhab ah oo ay wax ku qaataan nidaamka sii dhimanaya ee wadanka Ukraine ee xilligoodii uu dhammaaday. Arrintan wax la bacisan kara ma aha. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa qayladhaantiisa 24-kii saac lasoo dhaafay warbaahinta caalamka qabsatay, isagoo oo leh Ruushku wuxuu soo wadaa dagaal safmara ah oo laa tubqi walaa tadar ah, meel laga tagayo Fahal taraa lahu min baaqi ayuu soo wada ayuu yidhi. Marka reer galbeedka ayuu qayladhaan u dirsaday, iyaguna hadde iyagayba tooda haysataa. Marka waxay dowladda waddanka Ruushku sheegaysaa, weliba madaxweyne Vladimir Putin inuu si weyn uga carooday diyaaradahan droniska ah ee Ukraine ay ku garaacayso gudaha wadanka Ruushka, gaar ahaana lagu dilayo dadka rayidka marka laga soo tago, lagu qarxinayo goobihii shidaalka, yacni bakhaaradii shidaalka iyo taangiyadii shidaalka iyo haddii labakuuro iyo magaalooyinkii waaweyn iyo guud ahaan wadankii Ruushka. Diyaaradaha droniska ee wadanka Ukraine khalkhal ayay geliyeen. Weliba laga soo bilaabo bartamihii 2025-ka ilaa iyo sanadkan 2026-ka ayaana hawshaasi noqotay mid si weyn u qabsatay haddii allaba ku roon yahay guud ahaan wadanka Ruushka. Marka carada madaxweyne Vladimir Putin xilli waxay imaanaysaa wadamada reer galbeedka inuu fariin adag u jeediyay oo ku yiri: haddaad mar dambe ciidamo iyo hub aad soo daabushaan oo aad Ukraine soo gelisaan, dagaalada iyo qaxa iyo rafaadka bartiina ayay idinku imaan doontaa. Annagu idinkoo dhan idima weerarayo, laakiin cid kasta oo mar dambe Ukraine hub iyo ciidan usoo dhiibta ama farsamo diyaaradaha ka qayb qaadata, adigu marka sidaa laleeyahay iska fahano. Hadda waxaa loo hanjabayaa Faransiiska iyo UK iyo Maraykanka. Ukraine waa hore isaga tagay. Marka dowladda wadanka Ruushku waxaa laleeyahay yani waxay soo wadaa yani in guud ahaan wadanka lala wareegaba. Marka dagaal waasic ah oo waxbaan laga tegayn oo fahal taraa lahu min baaqiya ah ayaa soo socda uu leeyahay. Marka dowladda wadanka Ruushkana hadda waxay go'aansatay, sida laleeyahay, dagaal dhab ah oo aan naxariis lahayn, sida uu warinayo telefishinka la yidhahdo Alcarabiya. Marka wararkani wixii kusoo kordha waan isla arki doonaa. Dhinaca kale, militariga wadanka Ukraine ayaa hal goob oo keliya oo dowladda wadanka Ruushka ku weeraray 519 diyaaradaha droniska ah, kuwaasoo inta badan gobolada xuduudda la leh oo Belgorod iyo Crimea iyo dhulkaas ayay iyaguna diyaarada dronis eber kaga dhigeen. Marka inkastoo la beegsanayo goobaha shidaalka, yani dee markii shidaal ilaa iyo haddii 2.1 milyan oo fuusto meel ay yaalaan, marka diyaarada dronis ay ku dhacdo, dee shidaalkii baa qaraxaya, qiiqa cirkas qabsanaya. Marka hataa dadka qaar ba waxay isweydiinayaan: shuu ciidankeeni waa jabeen, maxay dowladeeni waxaanay wax uga qaban laadahay? Waa sax, diyaaradaha droniska hadda caalamka oo dhan waxay noqdeen diyaaradihii MiG la oran jiray iyo diyaaradihii dagaalka casriga ahayo bambooyinka daabuli jiray, waa laga gudbay hadda. Marka Ruushka isagaa diyaarado drones Ukraine ku cadaabay oo diyaaradii Shaahid 136 Iiraan samaysay si ba'an ba'an ugu gumaaday Ukraine, iyaguna dib ayay diyaarada u farsameeyeen. Ukraine waxay ka mid tahay wadamada, dabcan Ukraine markii hore Ruushka ka tirsanaan jirtay, Soviet Unionkii. Marka waxay ka mid yihiin dalalka sida weyn loogu tuhmay inay yihiin tumaash ugu fiican ama dadka electronic iyo teknolojiyadda aada ugu dheeray iyo samayska hubka iyo waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah. Marka madaxweynaha waddanka Ukraine wuxuu leeyahay: dagaalka soo socda markuu yimaado, annagu annaka waabana la qaatayba, laakiin adinkuna Midowga Yurub iyo NATO waxaad ogaanaysaan markii militariga wadanka Ruushka ay xuduudda Poland fadhiistaan, Jarmalka agta u fadhiistaan, adinkuna markaasaad ogaan doontaa. Marka Ukraine haddee hadda 5 sano iyo 6 sano ku dhawaad ba la caawinayaayo, reer galbeedku waa ka daaleen. Maraykankana wuxuu ku yiri: adiga iyo Ruush shuqulba idinkuma lihi. Maxaa yeelay Maraykanka waxaa loo daayay Venezuela inuu qaato haddii laba ku rooyay, waana lagu heshiiyeyba Ruushkan in loo daayo Ukraine, Shiina in loo daayo Taiwan. Caalamka intaas wixii kasoo dambay haddana wixii kale soo baxay in mid kastoo iyagu ka mid ah qaybtiisi laga siiyo. Marka wakaas hadalkaasuu maraya hagaag. Qodobkaana cajiiba, siduu warinayo wargeeska la yirahdo The Telegraph ee UK ka soo baxa, baarlamaanka wadanka Ingiriiska ayaa diyaariyey 71 xildhibaan oo golaha baarlamaanka UK ka tirsan ayaa qoray ra-iisul wasaare Netanyahu in cunaqabateyn la duldhigo, xabsigana la dhigo hadduu UK cagta soo dhiga, isaga iyo wasiirkiisa cadaaladda. Taariikhdu waa markii ugu horeysay oo UK laleeyahay Netanyahu yacni cunaqabateyn ha la saaro, wasiirka cadaaladana ha la saaro. Waa markii ugu horeysay oo fal noocan oo kaleeto dhacweeye, sida qaar ka mid a khubaradu ay markaas hadalka u dhigayaan. Maxaa marka loo cuskanayaa 71 xildhibaan oo Ingiriis ah? Taariikhda waa markii ugu horeysay tan iyo markii maleeshiyaadkaas mujrimiinta ay dhulka muslimiinta ku asaaseen 1917-kii ilaa min yowmina haada, waa markii ugu horreysay oo 70 xildhibaan oo reer UK ah oo Ingiriiska ka soo jeeda ay u codeeyaan mooshinkaas ay soo gudbiyaan in cunaqabateyn la duldhigo haddii laba ku roo yahay mas-uulka ugu sarreeya Israa'iil. Waa markii ugu horreysay weeye, waana wadanka ugu dhow ee ugu dhow oo la yidhaahdo yacni aakhir derbigii ugu dambeeyey ee Israa'iil ku tiirsan lahayd, waayo waa Ingiriiska weeye.
Hadda marka Jarmalka iyo Maraykanka marka laga soo tago, Maraykanka dee hadda awoodii caalamka ayaa isaga uu kasii dhammaanaysaa ayuu ku boofleynaya. Marka waxaa marka la leeyahay sababtu maxay tahay? Sababta 71-gan xildhibaan waxay cuskanayaan jirdilka. Horta Netanyahu waxaa loo haystaa, waxay ku dhaleecayeen inuu yahay bahal bani aadamku cuna oo naxariis laawo ah oo heshiis kastoo la gala burburinaya oo doonaya Yurub iyo NATO iyo xulafadiisa dagaal ma dhammaata inuu lagu hawgeliyo isaga iyo bulshada muslimiinta ah. Ilaan hogaamiye ku-sheega ee munaafiqiinta ee caalamul islaami maamulaya markii horeba gaalada ay u shaqayn jireen, kuwaas iyagu cidima ah, laakiin dadka muslimiinta ah ee 2da bilyan ee qof ka badan in caalamka jooga in la nacsiinayo oo cadowtooyo looga abuurayo shacabka reer galbeedka. Maxaa yeelay yaa taageera maleeshiyaadkan burcadda ah ee duulaanka ah? Reer galbeedkaa taageera. Marka waa markii ugu horreysay weeye. Marka waxaa lagu leeyahay marka Netanyahu dilkaas loo haystaa, wasiirka cadaaladdan waxaa loo haystaa isaguna inuu Falastiiniyiintu ku cadaabayo haddii laba ku roya xabsiyada. Waad la socotaano in la yidhi ha lagu wada fuliyo dil haddii laba ku rooyo madaxa laga wada jaro oo baarlamaanka Knesset ku ansixiyey haddii laba ku rooyahay. Marka waxay leeyihiin war waxaan bani aadanba maahe. Yacni midda kale waxay haayaan xogta dhabta ah ee xabsiyada ilaa iyo 15,000 ee maxaabiis ee ku jira Falastiiniyiinta ah u badan ee la cadaabayo iyo sida dadka loo cadaabo. Bal ee xataa dhowaantaha qaar ka mid ah warbaahinta xoogaga burcadu ay leeyihiin waxay wariyeen maxaabiista Falastiiniyiinta meesha ku jirta, rag iyo dumar iyo ciyaal, dhammaantood inay kufsadaan askarta maleeshiyaadka burcadda ah ee xabsiyadaasi maamulaysa. Marka adduunkii oo dhan ba argagax iyo yaab iyo amakaag taagan. Marka waxaa laleeyahay dhinaca kale laga soo bilaabo ra-iisul wasaarihii hore ee la oran jiray kan hadda talada Keir Starmer, kii ka horreeyey Boris Johnson laga soo bilaabo, weliba mid kalaa jiray oo Boris Johnson kan ka horreeyey hadda waa ilowsanahay. Adigu ra-iisul wasaarihii saddexaad laga soo bilaabo, yani magac baas buu lahaay, asalkiisa Hindi buu ka soo jeedaye, reactionar magaca noocaas ayuu lahaa, haddaan xasuusto waa sheegi doonaa biidn illaahi. Ninkaas waxaa talada loogaga adkaaday inuu Israa'iil taageerayay. Hadda ninka hadda talada ka tegay Keir Starmer isaguna shaqada wax kale kuma waayin, wuxuu ku waayey taageerada waalida ah ee siyaasiyiinta Israa'iiliyiintu ay haddee laba ku rooye u hayaan ayaa isaguna xilka ku hayay. Ugu yaraan saddex ra-iisul wasaare oo Ingiriis ah ayaa taageeradood Israa'iil ay u haayeen waxay ku waayeen xilalkood. Marka in hadda siday sheegayso The Telegraph, 71 xildhibaan oo reer British ama reer America ama waxaan ka hadlayaa reer Ingiriiska ah ama reer UK ah ay leeyihiin labadaani ha la cadaabo, waa taariikh weeye. Marka waxaa la yidhahdaa hadduu Ilaahay ku naco, marka horeba Ilaahay ma jeclayne, marka dambena khalqigiisaa ku naca. Caalamka maanta meel nimankaa looga sujuudayo saddex meelood baa ka jirta: Somaliland, gobolka waqooyi galbeed ee Soomaaliya, Qubrus, Giriiga iyo Jarmalka. Caalamka intiisa kale waa lasoo tufay. Marka hawshaasaa jirta, waxaana laleeyahay waa wax yaab loo soo bilowday waayo in hadda meel kasta laleeyahay cunaqabateen iyo xabsi hala saar. Maalin ka hor waxaan idinla wadaagay Ben Gvir oo leh waxaan rabay inaan New York booqdo, laakiin waxaan ka baqayaa in la ixiro oo dacwo laigu soo oogo. Dhammaantood way khoofayaan maxkamad ku sheega caalamka. Adigu meel kastoo la eegaba waxaa laleeyahay cudur waxaa Ilaahay ku riday la yidhaahdo laamisaas hay taabanina, meel kastoo laga taabto way go'aysaa bulshada caalamka oo dhan. Bal iska daa Maraykanka, hadda warbixin ra'yi aruurin la sameeyeba 75% shacabka Amerikaanku ah waxay si weyn ugu soo horjeesteen taageerada Israa'iil oo Maraykanka siinayo. Mooshin ayaa hadda yaala Kongareeska waddanka Maraykanka oo laleeyahay Israa'iil dib dambe taageeradeedaba hala mamnuuco. Yani hadda doorashada Maraykanka hadda marka hore waxaa lagu ololeyn jiray Israa'iil baanu taageersanahay, Israa'iil aanu ilaalinaynaa, Israa'iil lagama tegi karo. Hadda waxaa kaalinta ku jira Israa'iil baanu xadka u jaraynaa ayaa lagu loolamayaa. Cid kasta oo Israa'iil maanta neceb ayaa ku guuleysanaysa doorashadii ka dhacday wadanka Maraykanka ama guud ahaan wadamada galbeedka intooda oo dhan. Hataa wadanka Jarmalka hadda doodaasi way ka bilaabatay. Wagaag marka waa isfafaalaad u nuuray weeye. Wixii kusoo kordha waan isla eegi doon haddii Alla ka dhigo. Telefishinka la yirahdo Alcarabiya ayaa werinaya in dowladda wadanka Shiinaha ay gantaalo tiro badan u dirtay dhinaca iyo wadanka Ruushka. Gantaaladaas oo u badan qaarkood sida laleeyahay gantaalo culus oo kuwa masaafada meel fog iyo kuwa dhexe ah. Laakiin afhayeenka wasaaradda madaxtooyada wadanka Ruushka Dimitri Peskov waxa uu sheegay, isaguna uu ka hadlay arrintan, waxa uu sheegay inaydan in wuxuu dhahay yaad u cagajugleynaysiin buu yiri. Malaha waxaa jirtay maalmo ka hor idinla wadaagayo in askar military oo aad u tiro badan ama military badan ama ciidan badan oo dowladda wadanka Ruushka ka socda in wadanka Shiinaha lagu tababarayo. Waa kii loo yeeray safiirkii wadanka Shiinaha Jarmalka ku fadhiyey. Waa kii reer galbeedku arrintaas aad uga caroodeen. Waa maxaa laga wadaa? Yaa ku yiri Ruushka ciidamo tababar? Waxaa moogtahay waa nimanka weli waa riyoonayaan, waxay aaminaysan yihiin inay weli dunidu iyadu ay laandheere ka yihiin. Waxaas goorma laga soo gudbay? Marka waxa uu leeyahay afhayeenka wadanka madaxtooyada wadanka Ruushka Dmitry Peskov, wuxuu yidhi: war inaad wax garataana, war alaysa minkum rajulun rashiid? War mashiinaha iyo Ruushka miyaad maanta cunaqabatayn kartaan? Ma hubka iyo sawaariikhda annaga iyo tababarada ciidankan isa siinayno miyaan adinku idinkala tashanaynaa? War see wax u baadaa? War wuxuu ku leeyahay marka alayta xaal, haddaad wax dilaysaan iyo haddaad wax u ducaynaysaan iyo haddaad wax deynaysaanba, Ruushka iyo Shiinuhu ku biyacaba waa xulufo, hubkay doonaan waa isasiyaan. Weliba waxaa la werinayaa gantaale kuwa badda ah oo aad u casri ah oo dhowaan lasoo saaray oo dowladda wadanka Shiinaha ay soo saartay oo 12,100 kilomitr saacaddii gaari kara ayaa la werinaya Ruushka in lasoo gaarsiiyey. Waxaa kaloo jira ciidamada iyo generaalada iyo dagaal culus oo soo socda ayaa loo diyaar garoobaya. Marar badan baa idinku celiyay oo idinku yiri, yacni generaalada luuqadaha Ruushka iyo Shiinaha in isla bartaan, taatikada dagaalka in la isla fahmo, qaabka labada dagaal in la isla fahmo. Dagaalo waxaa la sameeya kombiyuutarada ayaa la sameeyaa. Yani howlgallo culus oo dhinaca militariga ah oo dagaalka soo socda ay ugu diyaar garoobayaan ayay ku jiraan wadamada reer galbeedka. Marka taasi waa taas. Hagaag. Dhinaca kale marka haddii aynu eegnana, dowladda waddanka Shiinaha ayaa sheeko cajiib ah wadda. Waxaa la leeyahay madaxyo nuclear ah ayay ku daabulaysaa badda la yiraahdo koonfurta ee badda Shiinaha ama South Pacific badda la yiraahdo, halkaas oo la leeyahay dowladda wadanka Ruushka ee Shiinaha waxay ku daabulaysaa hub nuclear, sida qaar ka mid ah ay warbaahintu hadalka u dhigayaan. Waxaana arrintaasi si weyn uga carooday oo aad uga xanaaqsan dowladaha ee Ruushka, dowladaha reer galbeedka ayaa arrintaasi si weyn uga caraysan. Waxayna leeyihiin siday macquul ku tahay in arrintaasi ay dhacdo? Marka inkastoo laleeyahay dhammaantood wadamadaas way isku diyaarinayaano in ay sameeyaan oo ay Ruushka iyo Shiinaha inay kala dhex galaan, laakiin haddana waxaa laleeyahay sheekadaas aad iyo aad ayay uga adag tahay in la suuro geliyo. Marka militariga wadanka Shiinaha marka waxaa laleeyahay waxay bilaabeen in ay sameeyaan hub ilaa iyo 800 oo kilomitr ilaa iyo 700 oo kilomitr ayay waxaa laleeyahay waxay geenayaan baddaas oo dhinaca Pacifiga la yidhaah oo wadanka Shiinaha ayay geenayaan, sida qaar ka mid a warbaahintu ay hadalka u dhigayaan. Laakiin dowlado badan oo ay ka mid tahay New Zealand iyo Australia ayaa iyaguna af labadii dhawaaqaya. Waxayna leeyihiin dowladda wadanka Ruushku dowladda wadanka Shiinaha balaayo ayay sameynayso oo annagay rabtaa inay musiibo nagu rogto, na soo gaarsiiso. Marka Southern Pacific badda la yiraahdo ayuu geenayaa hub nuclear ah oo weliba gantaalada qaaradaha isaga gudbaa, sida ay werinayso markaas jariirada la yiraahdo The Middle East Eye. Marka waxaa arrintan si weyn uga carooday Japan iyo Australia iyo New Zealand, kuwaasoo iyaguna tabinaya in ay halis ku jiraan. Dowladda wadanka Ruushka iyo Australia xiisad xasaasi ah ayaa u dhexaysa. Bili lasoo dhaafayna xaalka cirka ayuu isku sii shararay. Waxaa kaloo iyana jirta dhoolatus military oo 7da bishan ilaa iyo 9ka ay sameynayaan militariga wadanka Ruushka iyo militariga wadanka Shiinaha ayaa iyaduna jirta, dhoolatuskaas oo isaguna ay u badan tahay halkaas in laga qaban doono. Dhinaca kale, warbaahinta Jaban waxay leeyihiin qaarkood ee dowladda wadanka Shiinuhu waxay tijaabisay bam nuclear ah ayay tijaabisay, waxayna ku tijaabisay badda loo yaqaano koonfurta Pacific, yani Southern Pacific ayay ku tijaabisay. Waana waxyaabaa keenay in Australia iyo New Zealand iyo Jaban iyo wadamadaasi inay qayliyaan. Waxayna leeyihiin dowladda wadanka Shiinuhu waxay samaynaysaa daandaansi military iyo waxaan la aqbali doonin. Marka ma aqaano kolley cidda isku haleynaya Maraykan bay ahayd. Maraykan hadda dagaal Shiina iyo Ruush lala gala uma sacbatumayo, hadduu isagu badbaado ayuu bursida. Calaa taxaal, dowladda wadanka Shiinuhu guluf dagaal oo culus ayay wadaa. Dhowr toddobaad ka hor, 2 toddobaad garan maayo, anigii idinku yiri diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Ruushka iyo kuwa Shiinaha ayaa qarka u koray inay xoog ku galaan Hawada wadanka Kuuriyada Koonfureed ilaa markii dambe diyaarado dagaal loo kiciyey, dabadeedna iskaga soo laabteen. Marka waxaa laleeyahay Ruushka iyo Shiinuhu waxay wadaan dhaqdhaqaaq military culus bay wadaan. Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan iyo gacmaheeda iyo waxaa laleeyahay howlo culus ayaa socda. Marka laakiin dowladda wadanka Ruushka, Shiinaha yiraahde, oo iyada arrintan ka hadashay waxay tiri Beijing waxaase waxba idinkama qoseeyaan bay tiri, waan ogeysiinay bay tiriyo, waa ogeysiinay oo u sheegnay inaan gantaal tijaabinayno, maxay la qaylinayaan? Haddayse qayliyaan wax ka qaadi karaa. Ruushka waa dalka koobaad ee dunida dadka ugu badan ay ku nool yihiin weeye, 1.5 bilyan oo qof baa ku nool. Wuxuu haystaa sanad kasta 300 oo madaxyada hubka nuclearka uu soo saaraa. Bal wax kale iska daaya, wuxuu diyaarinayaa hadda waxaan loo yaqaano biological weapon, oo inta cuduraa la sameynaya, fayrusaa la sameynaya, diyaaradaha lagu soo qaadaya, wadamada cadowga ku tihiin dusheeda la imaanaya sida diyaarad shacab oo kale, kadibna waa la daadinaya dadkii. Marka waxaa ku dhacaya cuduro aan la arag waxay yihiinba. Marka hawshaas halkaas ay maraysaa. Xaaladda marba marka ka dambeysa waxaa laleeyahay aad bay usii liidataa. Way meelaha dagaalka saddexaad ee dunida sida ba'an looga dagaalami doonana waxaa ka mid ah gobolka Bariga Dhexe. Halkaas de waxaa yaala khayraadkii ugu badnaa ee lagu loolamay ayaa yaala. Inkastoo wadamada reer galbeedka haddii nimankan Carbeed ee calooshu shaqaystayaasha laga wada xirxiro ay noloshoodu bay aad u adkaan doonto, maxaa yeelay gaas iyo shidaal iyagu midna lama soo baxayaan oo baad bay ku noolayeen nimankan ay ka qaadaan. Wagaag wixii kusoo korwan idinla wadaagi doona haddii la ka dhigo. Dib intaan u kulmi doono saaxiibadayow, nabadgelyo.